Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashiin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole insha Allah. Waxaan maanta wadaa, haddii Ilaah yiraahdo, sida Kheyrta u samaysay rooti ma ahan, waxaa waaye bahal yaroo muufo camal ahoo ciish ahoo lagu dhadhajinayo birtaawada oo maxay toole oo loogu talagalay diyaabeedka qofka. Maxay burkan waa burka diyaabeedka, waa burka madow oo corn flour la dhahaa, madow ahna waaye. Burkaasoo loogu talagalay maxay heto calaamada waxaa ku masawiran oo furaha kaas macnaheedu waxay tahay dadka dhiig, maxaa dhahaa, dadka oo qaba sokorowga aa cuni karaan, iyagoo hal xabo qamiir ah, kasyaro cusba ah, laba xabo ukun ah iyo biyo yar oo adiga maxay tahay biyaha ani aan qiyaastay waa ilaa 500 oo mililitar meelahaas waaye. Intaasayto aan ka samaynayaa. Sokor maanta ma lahan, maxaa yeele sokor dhan ma loo baahno, yacni sheekadii rooti sokorle waa laga baxay camalno. Waxay caawinaya horta hooyaday macaan, hooyo kheyr laha siiyo yaa maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay iyo xafida hooyaday. Maxay toole waxaan ku shubaynaa meeshaanito ukunta, khamiirka, cusbada, biyaha sida caadi ahayd. Kadib maxay toole waa isku qasaynaa. Markaan isku qasnay oo isku baabi'inay ukuntii, khamiirkii, cusbadii iyo biyihii, waxaan sameynaynaa hadda waxaan ku bilaabaynaa burkii. Burkian waxaan ugu shubaynaa yacni nuskoob nuskoob adi meelahaas camal oo cabirka geedka aan haysanaan ku shubaynaa. Marka hore waxaan ku shubi doonaa insha Allah 8 oo kaas ah oo adiga u dhigmaysa 4 koob oo caadiha umalaynaya u dhigmaysa. Markaan ku shubnana waa kusoo qasaynaa, haddana waa fiirinaynaa haddii uu bur kale u baahdo iyo haddii kaleeto. Saanu noqday hadeertaanita afartii koob nus liitarka biyaha ahay saasay ku noqotay. Weli marka waa ku daraynaa insha Allah, bur kalaan kusii daraynaa ilaa aan ka helno bur adag. Markaan soo dhamaynana waa kana asaga dhan. Hadeertan waxaan sameynaynaa faraha waxaan iska marmarinaya saliid camal laska marmarinayaa oo been ah. Meesha saliid xataa lagama rabo, waxaa la rabaa bur yacni muufo camal oo yacni bur qallayl ah. Waa kana markii aan soo diyaarinay meeshaasaan waxaan marsanaynaa saliid been been ah si hal mar aan u wada kuuskuusano oo isaga dhan kuuskuus noogu noqdo. Inta aan hawsha bilaabay birtaawada aan diyaarinaya inta xabo u noqonayo macnaha. Marka horaan sii balangarnaa. Markaan soo wada kuskuustay waa kana hadeertaan birtaawaan dabka saartay. Cajiinka ma isku dhagaysaan, horeba idinku sheegay, waa kala qarqarxaya, wuu kala cararayaa. Waa cajiin yacni aada u dhib badan waaye, bur aada u dhib badan. Gacanta saas kula dhahaya, isaga dhan wuu kala furfurmayaa. Laakiin wax walba caafimaadka markay timaado waa sameynay wax walba maaragtay, yacni waqtigaad siinaysaa markii laisku imaado maaragtay oo qofku sokorta uu cuni waayo ama sokorow meeshii cudur yimaado, laazim waa ku qasbantahay. Inkastoo ay fiican tahay marka hore in la iska sii bilaabo howlahan oo qofku yacni inta waxaa la dhahaa cudurka lama daweeye ee waa laga hortagaa. Yacni Talyaaniga waxay dhahaan meglio prevenire che curare. Hadda marka annaga waxaan sameynaynaa curare, yacni cudurka ma hortagin. Marka hore waa iska laqlaqnay wixii aan rabnay, wixii aan haysano Ilaahayna siiyey. Hadeertaana waxaa waaye dhinac kale haddana u gedinaya, sidaasaan kusoo wada wadaya. Markaan soo dhameeyo aan idin tusaya iyo wixii lagu cunayo insha Allah. Muufadan buryahuudka u eg oo qaleylka ah waxaan soo qaatay muufadeydii buryahuudka ahayd oo qaleylka ah. Waxaan soo qaatay maxay ahayd ole kabash aniga aan sameeyey 5 beri ka hor insha Allah. Waxaan soo qaatay maxay ahayd ole ii sheegeen suugo reerka yani loo kariyey oo caadi ahayd oo maraq caadi ahoo hilib jarjar ah laga sameeyey iyo baradho iyo laisku sameeyey adiga suugo intaba geeskan kasoo saartay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Meesha qada cajiiba iga soo baxday oo aan lahayn sokor.
Iyo wax laga cararaayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaya inaa wax ka faa'iidiin. Haddiidan ka faa'iida, iska masaxa. Ilaahay adaana siiya noo saa'idi intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.